Magacaygu waa Saciid Macalin Xasan Cali. Waxaan ka qalajibiyey macadka Umulquraa ee ku yaala xarada qaxootiga ee Dhagaxley. Waxaan ugu faraxsanahay maanta qalanjibinta aan ku qalanjibiyey macadka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waan u mahadcelinayaa macalimiinta iyo waalidiinteyda. Wax badan oo ka mid ah culumta sharciga ayaan bartay. Diinta ayaan wax badan ka bartay iyo Ingiriiska ayaan wax badan ka bartay. Maasha Allah, maanta aad baan u faraxsanahay xafladan.
Magacayga waxaa la Daar Cabdulaahi Cabdi. Waan ku faraxsanahay madrasadaan ka qalin macadka Umul Qura. Waanu ku faraxsanahay maanta shahaadada aan qaatay, waalidiintay iyo macallimiintay wax soo bartay.
Magacaygu waa Faadimo Saciid Maxamed. Waxaan ka qalin jebiyey madrasada Umul Qura. Waanu ku faraxsanahay, weliba si aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda iyo waalidiinta ee sharafta. Wax badan ayaan ka bartay, kitaabo badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa saddexaad, waa Aamino Cabdulaahi Cabdi. Waxaana ka mid ahay ardada ka qalin jebisay madrasada Umul Qura, qaybta madrasada. Waana ku faraxsanahay. Waa qayb 2019 ilaa hadda waxaan baranayay, laakiin maasha Allah, hadda markii ugu horreysay oo shahaado aan qaato, waana ku faraxsanahay. Madrasada Umul Quraana ka socda, waana ku faraxsanahay, maadi iyo diinibo. Hadda marka dhanka diiniga, dhanka maadiga ee maahan, dhanka diiniga shahaado ka qaatay, macadkana waa dhigtaa.
Marka ka waran gabdhaha adigoo kale waxba baran oo iska joogaan?
Waxaan ku baroorin lahaa gabdhaha aniga camal oo waxaanan baranin inay wax bartaan. Aniga hadda reer aan leeyahay, waxna waan baranayaa. Marka qofka hadduu hal mar reer yeesho, inuu wax baran karin inuu iska dhaadhiciyo maahan. Qofka hadduu reer yeesho, waxna wuu baran karaa, reerkiisana wuu dhaqan karaa. Saasaan dhihi lahaa. Hadda ciddiina waan ku filanahay, waxbarashadeedina waan wataa, waana ku faraxsanahay.